Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa rajeynaysa inay maalgeliso dhowr ciyaaryahan ee ka dhex muuqanaya tartamada Yuruba. Xidiga kooxda Chelsea N'Golo Kante ayaa rajeynaya ku biirista kooxda Barcelona. Barcelona isaga baxday damceedii ku aadanaa xidiga Sandro Tonali. Maamulka Chelsea oo rajeynaya inay isku helaan xidigaha Philippe Coutinho iyo Kai Havertz. Kylian Mbappe oo u dhexeynaya dagaalka adag ee Liverpool iyo Real Madrid. Xidiga Neymar oo ka baaqsanaya in xilli ciyaareedkan uu ku biiro Stadia Camp Nou. Difaaca kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt oo markaa rajeynaya inuu soo dhaweeyo dalabyada Manchester iyo Barcelona. Lautaro Martinez oo sheegay inuu u dhaqaaqi doono Barcelona, iyo William oo qarka u saaran inuu ku biiro Arsenal. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa lagu wadaa in dhowr ciyaartooy ee ka ciyaaraya tartamada Yurub ay markaa maalgelin doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Newcastle United dhaqaale xumo xoogan soo wajahay, iyadoona ugu dambeyntii la xusay in kooxda kubadda cagta Newcastle United loo gacangelin doono qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markaa rajeynayaan in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay ka dhigaan koox awood badan, ayadoo kooxdaasi lagu qiimeynaya ku dhawaad 300 oo milyan oo lacagta geniga. Haddaba dhexalsoogaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa muddo aad u fara badan aad u raadinayay inuu markaa iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United, balse uu ku hingoobay iskuday walba uu sameeyey. Waxaana xilligan muuqanaysa inuu kooxda kubadda cagta Newcastle United uu ka dhigi doono koox awood badan oo dardari doonto kooxihii sanadihii ugu dambeeyey aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana kooxda kubadda cagta Newcastle United ay la soo wareegi doontaa dhowr ciyaartooy ee ka dhex muuqanaya tartamada Yuruba, sida xidiga kooxda Napoli ee Koulibaly, Edinson Cavani oo Paris Saint-Germain u ciyaaraya, Philippe Coutinho ee amaahda kaga maqan Barcelona, Nabil Fekir oo isla markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis iyo dhowr kale oo ciyaartooy oo markaa u qorshaysan kooxda kubadda cagta Newcastle United inay markaa la soo wareegaan. Waxaana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu rajeynayaa in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay noqon doonto kooxda ugu hadalhaynta badan sanadaha soo socda, waxaana ay rajeynayaan inay keeni doonaan garoonka kooxda Newcastle xidig walba ee dunida ugu caansan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaa markaa rajeynaya inuu u dhaqaaqo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa markaa u muuqanaya in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay aad u raadinayso ciyaartooy ka ciyaara qaybta qadka dhexe, ayagoo markaa la xusaya in kooxda kubadda cagta Barcelona muhiimad gaar ay saareen sanadkayna kasoo gudubnay xiddigan u dhashay waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante. Durbadii laacibka reer Faransa ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay haddii uu ka dhaqaaqo gegada Stamford Bridge markaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Xiddigani sidoo kale waxaa baadigoobayaan kooxaha kale Juventus, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiska kooxda kubadda cagta Chelsea uu kula joogana waxay kaga eg tahay sanadka 2023-ka, balse wuxuu doonayaa xiddigani N'Golo Kante in waqtiga kan xaadirka uu soo dhaweeyo dalabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa gebi ahaanba isaga baxay damacoodii ku aadanaa daayarka u dhasha waddankaasi Talyaaniga Sandro Tonali, waxaana arrinkani ay ka dambeysay ka gadaal markii madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Brescia ay ku adkeeyeen lacagaha uu ciyaaryahankani uu kaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Brescia. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa gebi ahaanba markaa meesha ka saaray liiska ciyaartooyda uu doonayo xidigaasi Sandro Tonali. Muhiimadiisa waxay ahayd xidigani lagu naaneyso biirlaha cusub ee dalka Talyaaniga, ayaana markaa la sheegay inaysan u awoodin lacagaha lagu qiimeynayo waqtiga kan xaadirka. Waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay sheegtay inaysan bixin karin qiimahay ku doonayaan maamulka kooxda Brescia in Sandro Tonali ay ku xoreeyaan. Xidigani ayaa sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dalab ka soo gudbisay kooxda kubadda cagta Juventus oo markaa sheegtay in ciyaaryahankaasi uu yahay xidig halbowlo u noqon kara, balse sheekada ay qortay jeerida Mundo Deportivo ayaa ah in kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba ay ka saartay damacii ku aadanaa in ciyaaryahankaasi Sandro Tonali uu kasoo dhex muuqdo istaadiyaha Camp Nou. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rajeynayaan in gegada Stamford Bridge ay keeni doonaan labada ciyaaryahan Philippe Coutinho iyo Kai Havertz. Waa sida qorshaha uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard, oo riyadiisu ay tahay in gegada Stamford Bridge ay markaa uu ku dhex arko labada ciyaaryahan ee Kai Havertz iyo Philippe Coutinho, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea ay xoogga ay saartay qaab walba ay ku heli lahaayeen wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho Barcelona amaahda kaga maqan, maadaama ciyaaryahankani Philippe Coutinho Premier League uu ka dhaqaaqay bishii January sanadii 2018-kii, xilligaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona oo adduun lacageeda 145 milyan oo lacagta geniga marka ay kula wareegtay. Balse waxaa la xusayaa in waqtiga kana xaadirka Philippe Coutinho xiise ba'an laguga qabo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida Newcastle, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Everton hadalhayntooda aad ugu bahday waddankaasi Ingiriiska.
Waxaana tababare Frank Lampard uu rajeynayaa in xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Philippe Coutinho iyo xidiga kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz ba ay yihiin kuwa halbolo u noqon kara sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Muhiimadeedu waxay tahay in labadaasi ciyaartoyba ay kusoo biiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa u dhexeynaya dagaal adag ee ku aadan Real iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa hadalayntiisu aad ugu baahaysaa xifaaltanka labadani kooxood ee tartamada Yurub inta badan isaga hor yimaada ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa muddo aad u fara badanba ku haminayay in ciyaaryahankani garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid inuu kasoo dhex muuqdo, laakiin arrinkaasi waxaa albaabada isugu dhufanayay maalqabeenka kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khelaifi. Balse arrinta ka xanaajinaysa kooxda Real Madrid ayaa ah xiriirka tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp uu la sameeyey aabaha dhala ciyaaryahankani Kylian Mbappe oo ka dhaadhicinayay in wiilkiisa uu usoo dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Real durbadiiba waxay xusayaan in ay soo gabagabayn doonaan sheekooyinkoodii ku aadanaa xil ciyaareedka soo socda ee 2021-ka inaysan sugi karin, waxaana ay doonaysaa kooxda Real inay durbadaba bilowdo shanqarta ku aadan Kylian Mbappe in loo dhaqaajiyo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Real ayaana ku adkaan karta haddii ay soo laba kaclayso kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaa noqon karin mid ay bixiyaan qiimaha uu joogi karo ciyaaraankaasi Kylian Mbappe, oo laga yaabo in sare ukac xoogan uu ku yimaado haddii ay sii adkeeyaan loolanka Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid dalabka ku aadan Kylian Mbappe. Ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Brazil Neymar Junior ayaana markaa la sheegayaa inay soo gabagaboobi doonto hamigiisii ku aadanaa inuu xil ciyaareedkan ku laabto Stadia Camp Nou. Laacibkan u dhasha waddankaasi Brazil ayaa rajeynayay toddobaadadii ugu dambeeyey inay suurtagal noqon karto xil ciyaareedkani inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna arrinkani markaa ay la xoojinayeen saaxiibadii uu ku lahaa staadiyaha Camp Nou sida Luis Suarez iyo xidiga Lionel Messi. Waxaa soo ifbaxaysa sheeko aad u adag, maadaama kooxda Paris Saint-Germain ay sheegeen maamulkooda inaysan ciyaaraankan iibin doonin inta uu soconayo caabuqa coronavirus, maadaama ciyaaraankan ugu fadhiya lacago aad u fara badan oo tiradooda gaaraysa 222 milyan oo sanadkii 2017-kii ay markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Barcelona markaa kaga soo iibsatay ciyaaraankani. Waxaana ay xusaysaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain suurtagal u noqon doonin in Barcelona xil ciyaareedkani aysan heli karin ciyaaraankaasi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciyaaraankani Neymar aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama aabaha dhala ciyaaraankan uu la doonayo wiilkiisa inuu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu. Shakhsiyanba wiilka reer Brazil ee Neymar ayaana si gaara u daneynayo inuu mar kale dib ugu laabto Stadia Camp Nou kooxda Barcelona. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Ajax ee Matthijs de Ligt ayaana markaa la sheegayaa inuu soo dhaweyn doono dalabyadii ugu dambeeyay kooxaha kasoo gudbinaya sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana soo ifbaxaysay, sida ay qoraysay jirida Mundo Deportivo, in ciyaaraankani uu aad u diidan yahay kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maadaama aysan kaga muuqanin boos joogtaha ee kooxda kubadda cagta Juve. Xidigani Matthijs de Ligt ayaa markaa sheegay inuu markaa dib u eegi doono wadahadalada ku aadan Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, oo labada kooxoodba aad markaa u xiiseynaya inay helaan difaaci hore kooxda kubadda cagta Ajax ee Matthijs de Ligt, oo waqtiga kan xaadirka ka mid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Xidigii muddada aad ku fara badan Barcelona ee baadigoobaysay ee Lautaro Martinez ayaa go'aan shakhsiyad markaa gaaray, waxaana uu sheegay inuu ku biiri doono Barcelona, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan shalay galinkii dambe ay sheegeen inaysan suurtagal noqon doonin xil ciyaareedkani in Lautaro Martinez uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana hore u sheegeen bandhig gaaraysa 111 milyan oo lacagta yuroga in ciyaaraankaasi uu markaa kaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milan. 22 jirkan u dhashay dalkaasi Argentine ee Lautaro Martinez ayaa ah wariyahaana inta badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysa inay markaa ku daboolato qaybta weerarka. Waxaana jirada AS markaa shaacinaysaa in ciyaaryahankana shakhsiyanba uu go'aansaday haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Inter Milan in uu aqbalo dalabkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu doonayaa saaxiibkiisii isku dalka yihiin Lionel Messi in ay ku wada madoobaan stadiyaha Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gebi ahaanba isaga baxay hamigoodii ku aadanaa in garoonka Emirates ay kusii hayaan xidiga reer Afrika ee Aubameyang. Ciyaaryahankani ayaana markaa la filayaa in markaa uu gebi ahaanba ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Arsenal. Natiijo walba laacibkani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad loola xiriirinaya sida Manchester United, Inter, Barcelona, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan u dhashay waddankaasi Gabon ee Aubameyang ayaana markaa si gaara u daneynaya sida kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama la sheegay inay kooxda ugu soo horeysa waqtiga kan xaadirka ay heli karta ciyaaryahankaasi ay tahay kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga.
30 jirkani ayaa doonaya lacago aad u fara badan oo mushaaraad uu dalbaday, laakiin aysan u awoodin kooxda kubadda cagta Arsenal mushaaraadka faraha badan oo ciiraankani reer Africa Aubameyang uu ka dalbanayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Jiradada Express ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay tahay kooxda ugu dhow ee heli karta, maadaama ay sheegeen inay bixin doonaan mushaaraadka uu doonayo xidiga Aubameyang haddii 30 jirkaasi uu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka waddanka Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka reer Brazil ee Willian ayaa markaa la filayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sheekooyinka la yaabka leh ayaa ah in ciyaaraankani reer Brazil ee Willian uu aad markaa u xiiseynayay inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaas Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheeko la yaab leh ayaa isbedeshay kadib markii maamulka sare kooxda kubadda cagta Arsenal ay go'aansadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la xoojiyo dalabka ciyaaraankaasi Willian oo ka dhaqaaqi doona xil ciyaareedkani. Arsenal waxay u adeegsan doontaa dhowr ciyaartoy uu ka mid yahay xidiga ay saaxiibada ahaayeen ee David Luiz, waxaana la filayaa in ciyaaraankani Willian haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu markaa cagi dhigan doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kalena waxaa aad u baadigoobaysa oo dhinaca luuqa taagan kooxda kubadda cagta Tottenham oo markaa rajeynaysa in ciyaaryahankaasi markaa ay ku guuleystaan, balse Arsenal ayaana inta badan shabakadaha caalamka ay xusayaan inay noqon karto mid ku xoog badnaan karta saxiixa wiilka reer Brazil ee Willian. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.